Isku furankii oo isu fatah isu bedelay, waa isu fatahday labadii xafladood ee isku sidkanaa ee cadaaladda loo qabtay Muqdisho iyo Hargeysa, oo ninkii maamulayayba Hargeysa dhex fadhiyo isagoo ka tirsan dowladda federaalka. Waa arrin uguba, waa laynoo badheeday. Halkaasay Somaliland maanta maraysa. Ninka naf ka sugayow, ninka xukuumadda Cere naf ka sugayow, wule inaad habeen jirin ee leh ictiraaf bay inoogu maqan tahay iyo Somaliland baa lana yidhaa, habeen maad jirin. Ninka la yidhaahdo Faysal Aadan Xasan waa ninka suuro gelinayey hay-addan laysku eryanayey ee xogayga lacaga bixinaysa ee laysku haystay cadaaladda baryahanba. Waxaa laysku haystayna adduunyuunba hayde, ma hayn wax kale, adduunyuunba hayd lagu bixinayo cadaaladda. Muqdisho iyo Hargeysana isku mar bay ka dhacday oo Xasan Sheekh iyo Cero ayaa labaduba ka hadlay. Waxaa laga hadlayena waxay ahayd caasimaddii iyo maamul goboleedkeedii Somaliland oo dee maamul goboleed noqotay ayaa haddii Alla kuu ron yahay laga wada shaqaynaya arrintaa. Bal ogowo, ninkii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo beesha Hawiye u dhashay oo arrintan suuro geliyey oo sawirkiisii iyo teetalkiisiba kaa hortiina yaalla uu yahay ayaa Hargeysa jooga. Taariikhda weli may dhacda, waa inoo kow. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Faysal Aadan Xasan, wakaa teetalkiisii, wakaa sawirkiisii, Hargeysuu jooga. Wasiirkeennii cadaaladda yarkan maxayday Yunis la yidhaah, ninkaasuu ka amar qaata, gurigiisa kama baxo, habeenii maalin waa jooga. Waxaa laygu yiri Somaliland reer Hargeysana waa la xidid. Dee xididku dhib malo, waa la kala guursadaaba oo taas wax weyn ma arko. Laakiin waxaa wax weyn ah oo inagu cusub in ninkaasi Soomaaliya dowladdeeda ka tirsan ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya ka tirsan ee sarkaalka sare ah ee lacagta iyo hay-adda inoo waday lacagta bixinaysa inuu Hargeysa joogo oo wasiirkeenni hoos joogo oo aan la kala qarsanayn, oo VIP da Muuse Bixi loo diiday ee wasiir Yurub Abiib loo diiday inta lasoo mariyo diyaaradda lagaga soo qaado, maxay laga soo kaxeeyo, VIP da lasoo mariyo, haddana lasii mariyo. Darajadaasay Somaliland maraysaa. Baadhitaan taga, soo baadha, waa arrin Somaliland ka dhacday oo ka socota. Waxba iyagu Cira kolba idinku odhanin, waxaan idinku maqanay Disembar baan idiin keenayaa ictiraaf. Inuu ictiraaf inoo keeno waxa ka horeysa wixii loo dhibay inuu ilaaliyo. Maalintii natiijada la sheegay ee Heritage loo yaacay ayuu ninka Maxamed Yaasiin la yidhaha Muuse Cabdulla inoo sheegay ee lahaa gabadhiisa xaaskiisa lahaa xaaskaygu waa Hawiye, sodohdayna waa reer Jabuutina lahaa, iyadoo xaaskiisu Hawiyaha ku sheegaya Xamar weligeed aan arag. Ninkaasay nagu yidhi inay isu furayaan labada dal oo laysku mulaaqayo oo laysku fatahayo oo laysku furaya inoo sheegay. Wixii inoo sheegay baa socda. Dalkaas sanadkaa waxaa laga dhigay maamul goboleed. Iyo fiisaha waa kaasoo iyagaa soo celiyey, labada madaxtooyaha wada leh ka wada shaqaynaya. Qayladiinnii iyo fiisihii waxay ku dhammaatay 3-4 cisho ka qayliseen. Waxaan shaqadiina ahayn baa ku jirtaan, qabyaalad baa isu haysataan, dalkiina wuu gacan gala. Waryaaraheen, waryaaraheen, warnafihiina u taliya, dowlad ma haysataan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan idinka sheekaynayaa wixii ka dhacay generaalkii inoo yimi ee maxayday dhowaan lagu soo ururay ee Germany ka yimi xarunta Africom ee ciidamada Maraykanka. Habdhaqankii iyo brotocoolkii loo qaabilay Maraykankii wuu yaabay, Ilaahay yaab buu keenay. Brotocool xumadii ugu darayd baa madaxtooyada ka dhacday, isdabayaacii ayaa ka dhacay ilaa Berbera. Waxaa dhowaan soo booqday ninkaasi Dalka Hargeysana waa lagu soo dhaweeyey madaxtooyada isagoo safiir ku-xigeenno la socda. Berberana wuu tegey. Waxaa qasriga madaxtooyada ku kulmeen Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyayaasha ciidamada iyo wasiir iyo taliyaha ciidamada iyo wasiir Khadar. Waxaase ka dhacday halkaa laba arrimood oo guba oo maamuuska iyo brotokoolka madaxweynaha ceeb ku ah, taasoo ah in markii ugu horreysay xogeeye wasiir ay ka qayb gasho shirka intaas leeg ee qaradaa leh. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta intaa inantaas xogeeye ah wasiir Khadar ahay ay uga qayb gasho shirka intaa leeg? Waa su-aal ummadda u taagan. Waxaa kaloo uguba ah oo aan hore loo arag in taliyihii sirdoonka, ninkii haystay arrimaha dibadda oo shaqaalihiisa ka mid ahaa, uu isna soo dhex fadhiistay shirkii amniga oo uu yaabay Jaamac. Waa ninankan shaqaalahayga maxaa meesha keenay? Khadar baa wata mee uu wata, waa nin aqoon-yahan oo adeer shaqaalahayga maxaa keenay meesha? Iyo meesha la isku dhex qabsadaya oo uu ka baxay oo lasoo maslaxay. Cajiib, waxaa iyana la yaab noqotay Berbere markii loo yaacay 50 qof ilaa 80 qof inta udhaxaysa ayaa tegey Berbera oo aan shaqo ku lahayn, oo nin waliba inuu sawir ka dhex muuqdo raadinayo. Waa maamulkii gobolka Berbera, waa Hargeyso ilaa Iidla ka cararay, wasiirro aan shaqo ku lahayn, madax kaloo shaqo ku lahayn, sawiruun garanaya. Nin waliba wuxuu ku dagaalamaya inuu isagoo meeshaa maray sawir ka soo baxo. Isla markiiba ciidamadii ilaalada ee generaalka ayaa waxaan ku idhi khatar galay oo yaabay oo feejignaan iyo maxay dadaal dheeriya galay. Waxaa markiiba bilowday jahawareer, yaa maamulaya meesha, yaa waxan wada? Cajab, maamulkii dowladda ee gobolka, wasiiradii, taliyayaasha ciidamada Somaliland waxay kaga soo ururtay sawirka generaalka inay isku eryadaan. Waxaa ciidamadii loo kaxeeyey markii dambe dekeda Berbera, halkaasoo isdabayaa kale ka dhacay oo kabaradda ayaan lagaa xigin, nin waliba arrintiisu ahayd. Shir kooban ayaa dekadda lagu qabtay. Buuqii isdabayaacii baa sidii u socday. Werwer badan baa ku dhacay waftigii meesha marayey. Ugu dambayn waxay booqdeen xarunta badda ee ciidamada badda, iyagoo halkaa istaag warbixintoodii ku dhammaystay, galabtiina duulay. Nimanka dowladda inoo sheeganaya waa nimankaa generaalkii ciidamada ee iyo waftigii Maraykanka ugu sarreeyey isku horanaya kamaradiisa. Markiiba way qiimeeyeen in meeshan dowlad aanay jirin, jabad ay tahay oo ay isku eryanayaan sawiradaa ninkaa lala gelayo. Halkaasay Somaliland maraysa. Waryaadhaheen, waa yaabka yaabkii waagii baryaabo, waa yaab. Faysal